Ninkaasi wallaahi Laascaanood buu ku sugayey. Laascaanood, sida lai sheegay, Laascaanood buu ku sugayey. Ninkaas waa nin reer Jabuutiya, idinkaa kolley garan doona. Anigu dee ma garanaysaa.
Waa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaano Ismaaciil Horar oo hadda isbitaal uu ka yaalo Muuse Biixi Axmed Muuse Juudaan, hogaamiyaha naflacaariga SNM, oo u soo dirtay rag la sheegay in ay yihiin basaasiin deegaanada SSC. Dowladda Jabuuti ayaa doonaysa in ay nidaamka naflacaariga ah ee SNM u ogaato deegaanada kala duwan ee SSC, awoodda ciidan ee ku sugan, kartidooda iyo sidoo kale halka ciidamadu ay kala fadhiyaan, taas oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladiisuba ay ku sheegeen inay tahay arrin muhiim ah in la ogaado, islamarkaana ay go'aan cad ku qaadanayaan sidii loo ogaan lahaa wax walba oo ay qaadato. Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxa ay ku ahayd tallaabo la yaab leh, waxay sidoo kale mar walba ku noqonaysay arrin ay ka fakarayaan iyaga oo meesha ugu muhiimsan saaraya diiradda. Naflacaariga SNM dhammaanba guulahooda iyo guuldarrooyinkooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ku xiran dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxaa lasoo wariyey in laba nin oo basaasiin ah uu usoo kala diray magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba. Ninka loo soo diray Laascaanood ayaa la sheegay in uusan ahayn nin Dhulbahanta ah iyo nin Isaaqa toona, balse uu yahay nin Ciise ah oo la rabo inuu iska dhigo nin maskiin ah. Bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxaa laga dalbaday in ninkaas si walba oo ay noqoto gacanta lagu soo dhigo, meeshana laga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kale. Ninkan iyo sidoo kale kuwo lamid ah ayaana loo arkaa arrintan in ay saameyn ku leedahay, islamarkaana noloshooda siyaabo kala duwan ay u saameysay. Naflacaariga SNM meel walba ayaa xaaladoodu ay ka dhacday, meel walba ayay qaraska tuurnimo u galeen, maadaama ay jabeen, guuldaraysteen, fashilmeen, ceeboobeen, islamarkaana aysan jirin wax badan oo wanaag ah oo laga fili karo. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxa ay ahaayeen kuwo mar walba saameeyey, islamarkaana si walba saameyn ugu yeeshay nolosha deegaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda soo guriya noqonaysa, ganacsiyadeedii furanaya, magaaladii horumarinaya, dhismayaashii dayactiraya, deegaanadii dib u sameynaya, ayaa hadda waxaa Ismaaciil Cumar Geelle Horor ninka loo yaqaanaa uu doonayaa in Muuse Juudaan uu kala shaqeeyo sidii mar kale dhibaato loogu geysan lahaa. Qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha dagaalka ayaana waxay yihiin kuwa ugu badan ee sida weyn laysula falgelayo, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkoodu waa kuwo bannaanka keenaya caqabadaha jira, culeysyada dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaala. Naflacaariga SNM ayaana waxaa si weyn go'aamadooda iyo tallaabooyinkoodu ay ugu muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn dhinacyo kala duwan ah yeelanaya, iyadoo arrimahaasi ay yihiin kuwo si rasmiya u saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinkooda. Dadka deegaanada SSC waa dad dhiifoon, ka caqli iyo karti badan kuwa kale ee Muuse Juudaan uu hogaamiyo, kuwa Ismaaciil Horar uu hogaamiyana iyaga warkooda badaa. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa in mar ka dambeysa ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysanba jirin go'aan macquula oo dhinacyadan laga sugi karo. Naflacaariga SNM go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si walba u saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Dadka deegaanka iyo dhinacyada kale ee arrimahan saameynta ay ku leeyihiin ayaa ah kuwa ugu badan ee wax la iska weydiinayo iyo sidoo kale caqabadaha ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaariga ayaa waxay qaateen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, waxayna sidoo kale martigeliyeen oo dhiirigeliyeen go'aanada ugu habboon ee la qaadanayo. Dhinacyadan tallaabooyinkooda ugu habboon, go'aanadooda iyo sidoo kale filashooyinkooduba waa in meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Dadka deegaanada SSC na waxaa si toos ah looga baahan yahay markan in ay il gaara u lahaadaan.
Cid walba oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dadka safarka ah ee maraya iyo cid walba oo isku dayda in wakhtiga ay doonto ha ahaatee maalmo un magaalada ku qaadato, maadaama loo baahan yahay jawaab rasmiya, wax iska caabin iyo sidoo kale in dheergaradnimo si dhow loogula soconayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan dhinacyada naflacaariga. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa marba mar ka dambeysa in ay sii adkaanayso, sii fashilmayso, islamarkaana hadba derbiye aan la aqoon halka ay ku dambeyn doonaan ay madaxa ku dhufsanayaan. Dhinacyadan waxaa looga fadhiyaahi waa inay bixiyaan jawaabta ku habboon, xilliga ku habboonna ay go'aan ka qaataan. Go'aanadan iyo jawaabahan isdaba joogga ah ayaana waxay ka dhigayaan in lagama maarmaan ay noqoto in dhinacyadu ay meesha ka saaraan dhammaanba caqabadahooda, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha rasmiga ah ee isku dubaridka sameynaya. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aamadoodu waxa ay mar walba saameyn dhinacyo kala duwan oo taban ku leeyihiin dhankaas iyo naflacaariga waxay sidoo kale saameyn toosa ku yeelanayaan dhanka xuquuqdooda. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada SSC ayaa sidoo kale laga rabaa inay dhiirigeliyaan tilaabo kale oo tilaabo walba oo dadka deegaanada SSC mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ku samaysanayaan, in sidoo kale ay si toosa u martigeliyaan dhammaanba qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyada hoosta ka xariiqayaan. Waxaa sidoo kale looga fadhiyaa inay meel mariyaan tallaabooyinka wax ku oolka ah ee maamulku horumar ku samayn karo, sidoo kalena ay soo dhoweeyaan go'aan walba oo gacan bir ah loogu qabanayo cidda la garan waayo waxay ka sameynayso gudaha magaalada Laascaanood ama magaalo kale oo ka tirsan waa maamulka SSC Khaatumo. Taasna waxay sahli doontaa in laga hortago dhammaanba isku dayada Ismaaciil Horor iyo sidoo kale Muuse Juudaan oo iyaga oo ku sugan Jabuuti, midna xanuunsanaya kan kalena si caadiya u joogo deegaankiisa, ka wada arrinsanaya sida dadkan dhibaato loogu geysan karo. Wax walba oo isdhigashaan ah waa wax walba oo keeni kara caqabad iyo culays. Wax walba ayaana looga baahan yahay si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay u fashilmeen, si walba ayayna ugu muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugi karo, taas oo ah arrin xilligan saameynteeda leh, arrin aan marnaba laga fiirsan iyo sidoo kale go'aan u baahan in dib u eegis laga sameeyo. Arrimahan, go'aamadan iyo sidoo kale waxyaabaha tallaabooyinka saameynta gaarka ku yeelanaya ayaa waxay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya in dadku ay horumar sameeyaan, deegaanku ay wax un horumar ka sameeyaan, caqabadahana laga hortago. Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaanna wax kale oo u haray lama arko in ay ciishoodaan oo iyagu isceejiyaan, ismirjiyaan, naftooda qaarijiyaan, lana maqlo iyaga oo isdeldelay ayaa u haray. Qorsho walba waa ay sameeyeen, hub walbay keeneen, ciidan walbay aruuriyeen, weerar walbay qaadeen, dagaal walbay sameeyeen, dhammaanna waxay ku soo dhammaadeen fashil, guuldarro, ceeb iyo inaysan jirin cid ay wax ka qaadeen. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ee deegaanka iyo guuldarrada naflacaariga SNM ee isdaba joogga ah.